Federaal ah oo awooddeeda weli ay kooban tahay, oo dalkii weli ay haysato dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah, dhinaca amniga ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca arrimaha bulshada ah. Dowladdeennaas guud ahaan duruufaha adag ku jirta waxay sababtay in weli bulshadii Soomaaliyeed ee u naaloonaysa xorriyadda oo sugaysay dowlad u adeegto danahooda ka shaqaysa inay weli ay gaabis ka tahay adeeggii loo geysan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo xuquuqdooda lagu ilaalin lahaa hadday dalka ku nool yihiin iyo hadday dibadda jiraanba. Wixii dhacay ka shallaayi mayno, iskuna canaanan mayno. Qadar Eebbe ayay ahayd duruufahaas kala duwanee la soo maray.
Aan dowladnimadanadii ay marxalad adag ay sii gasho, gumaysi kale oo qarsoon aan galno oo meelo kalena looga soo maleegay, niman wiilashaanadii ah maskaxda laga qabsado, si qaldan loo isticmaalo, magacyo loo bixiyo, dadkoodii lagu diro, dalkoodii lagu diro, dowladdoodii lagu diro, calankoodii lagu diro, hooyadoodii aabbahoodna lagu diro. Maanta marxaladaasaan dhaxalnay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waxaan ku falanqeyn doonaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Halkani waxaa igula sugan saaxiibkay Haya Media oo aada ula socday khilaafkan, waxaana uu wax nooga sheegi doonaa khilaafkan wuxuu ku salaysan yahay, halkuu ka bilowday iyo sidoo kale halka uu ku socdo. Haya Media, soo dhawow. Waxaad wax nooga sheegtaa khilaafkan halkuu ka bilowday, khilaafkan yaa ka dambeeyey inuu khilaaf soo dhex maro saddexdan madaxweyne iyo halkuu ku dambeyn doonaa.
Mahadsanida Galgal. Haddii aan gudagalo tan xaaladda Puntland, haddaan ku hormaro madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud, micnaha dagaalkoodii wuxuu ku bilowday ra'iisul wasaaraha lasoo doortay, iyagoo inta badan sheegeen waa maxay sababta ka dambeysay in micnaha nala tashan waaye in ra'iisul wasaaraha markii lasoo xulayo. Waxaa jirtay Soomaaliya waxaa ka jirta waxa la yidhaahdo waxa 4.5 waxa la yidhahdo lagu qaybsadaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa la rabay inay qaataan micnaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasoo ay ku guuleysteen Jubbaland ay heleen ra'iisul wasaarenimada. Waa tan inta badan dhaliishii ay soo jeedinayaan ay usoo jeedinayaan madaxweynaha reer Puntland ay tahay sababta ka dambeysa maxay tahay in micnaha markii lasoo xulinaya ra'iisul wasaarnimada annaga nala soo sheegi waayey, oo micnaha dee ray hadday noqoto in micnaha xitaa annaga xataa dee aan doorno, micnaha sababta ka dambeysa micnaha maxay tahay camal ahaan bay ka dagaalsan yihiin.
Marka waxaan isdhihi karnaa miya Saciid Cabdulaahi Deni iyo reer Puntland waxay ka xun yihiin in ra'iisul wasaaraha laga soo doorto Jubbaland?
Aad iyo aad way iska caddahay, sababtoo ah markaa fiiriso ninka la yihahdo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ah Puntland, waa in muddo ah bay saaxiib soo ahayn. Waxaan ogeyn in la yiraahdo labada qof mataane miya waqti badan saaxiib soo ahaan jireen. Waxay ahaayeen laba qof oo isku siyaasad ah, isku ray ah, inta badanna micnaha dee hal meel isku raacaan. Laakiin waxaa kala geeyey waxaa la yihahda 4.5 oo ah wax qabiil ah. Waa tan maanta micnaha in micnaha dee ninka la yihahdo Axmed Madoobe uu la safto madaxweyne Xasan Sheekh, uu saaxiib leeyahay, uu micnaha uu garab taagan yahay. Dhanka kaletana waxaa moodaa ninkii dhihi jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ahaa nin inta badan dowladda Xasan Sheekh mucaarad ku ah, marka horena ahaa muxaafid, oo labada dhinac markii la fiiriyo, dhanka markii la yiraahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii la yiraahdo Laftagareen ay ahaayeen laba qof oo aad isku dhacsan, markaan xitaa mararkii ay isku imaan shirka aan islaamin, oo inta badan dhihi jiray labada qof midna waa mucaarad, midna waa muxaafid. Marka danta waxay baday maanta.
Aan ka dhexgalo, Laftagareen wuxuu muxaafid u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkanna wuxuu mucaarad ku ahaa Farmaajo. Marka sidaas ayay khilaafkooda ka bilowday markii hore.
Aad iyo aad. Marka taa ayada waxaan ula jeedaa ay kutusinaysaa siyaasadda wajiib fara badan bay leedahay. Waxaa arkaysaa in labada qof ay kala geyso saaxiib ahaan jiray, haddana micnaha laba qof oo dee laba dee siyaasadda dee aad markii la isku dagaalsanaan, haddana inay saaxiib ka dhigto. Tan maanta markaa fiiriso, dowladdii hore halka bay ka baxday.
Sababtoo ah dee ninka la yidhaahdo Laftagareen still waa mucaaradkii weeyaan oo weli dee shaqadiisuba wataa. Haddana Axmed Madoobe, waxaan rabaa ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu dhaliilay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan, isagoo islamarkaana noqday qof mucaarad ah, sheegayna in micnaha aysan ka shaqeyn doonin dastuurka dowladnimo ee federaalka.
Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, hadda waxaa halkan ka dhawaajisay in uu ka xumaaday in ra-iisul wasaaraha cusub laga soo doortay mise uu ka imaaday dhinacaas iyo Jubbaland. Waan ognahay 4.5 taa sheegtay, ra-iisul wasaaraha waxaa u qalmo cidda la yiraahdo Daarood, maadaama uu madaxweynaha ka imaaday Hawiyaha. Marka waa isla meeshii, ninkan waa in adeerkiis. Maxay tahay sababta ugu xumaaday?
Dee haddii micnaha aa u barato ho ho ho, haddaa u barato way iska adkaanaysaa camal. Haddii uu wax ma lahan way adkaanaysaa. Deni waa decision maker, waa qof micnaha waxaa waaye inta badan asaga go'aan gaaro. Wuxuu jecel yahay in asaga laga dambeeyo oo islamarkaana wax kastoo asaga uu micnaha fikrad oo asaga u keenay in la qaato aad u fiican dee uu jecel yahay. Waa tan keentay in aad moodo inuu yahay mucaarad mar walbo, dowlad kastoo dhalato waa mucaarad. Tripka horeete ee uu Xasan Maxamed madaxweyne u ahaa waa waxyaalaha uu samayn jiray, waa la socotaan. Tan xitaa ra'iisul wasaarnimada in asaga la rabay, balse Xasan Maxamed uu dhahay waan garan micnaha Deni haddii maanta waa saaxiibkii oo waa nin saaxiibkii ah, laakiin haddii aan soo dhaweysto dhabarku iga tooganaya. Marka Deni waa qof micnaha dabeecad noocaas oo kaleeto lah. Marka inta badanna waxaa moodaa inuu yahay qof oo dictator ah. Marka waa dictatorship xaaladda marka ayada halka lagu sin yahay, way adkaan kartaa in ninka asaga ah ee wax kasto mise dalka ra'iisul wasaare u dhigo mise qof micnaha asaga uu keensa meesha ayaa hadduu joogo dhibaato fara badan iyo amni darra baa dalka micnaha kusoo horjeedi lahaa.
Saciid Cabdulaahi Deni waan ognahay wuxuu ka mid ahaa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ka qaaday. Waan ognahay xildhibaanada laga soo doortay Puntland wuxuu u sheegay mise wuxuu dhaar ku mariyey inaysan u codeynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu mucaarad ku ahaa Farmaajo, haddana wuxuu mucaarad ku yahay madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma isdhihi karnaa Saciid Cabdulaahi Deni waa nin mucaarad ah, waa nin ka soo horjeedo horumarka dalka Soomaaliya?
Horumarka dalka Soomaaliya, horta Cabdi Saciid Cabdullaahi Deni waa nin islamarkaas shakhsi u tartamay ee madaxweynaha ee dalka, sababtoo ah madaxweynaha waa xilka ugu sarreeya ee loo tartamo waay. Waxaan hore kugu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni waa qof micnaha ee rabo mise jecel in fikradiisa mise fikradda ay shaqeynin. Waa tan sababtay in markasta uu yahay dictatorship, islamarkaana uu u hoggaansamin shareecda micnaha dowladnimo. Waxaa arkaysaa xitaa waxaa jirtay markuu madaxweynuhu usoo istaagayo in cuqaasha waxgaradka ay dadka ka habaareen naftooda xildhibaaniinta reer Puntland in ay Cabdullaahi Deni aysan soo dhisin madaxweynihina codkooda ay siin, micnaha dhaar bay kusoo mareen. Waa tan sababtay in Deni markasta iyo dowlad kastoo jirto Soomaaliya ka jirto uu mucaarad ku noqdo. Marka waxaan dhihi karaa waxaa jirtay waraysi Fahad uu bixiyo uu dhahay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe waa kansal ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Dhan kale waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu yahay kansar islamarkaana siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro.
Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Wuxuu u tartamay, sidaa sheegtay, jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, taasna wuu ku guuldaraystay. Haddana wuxuu rabay in loo doorto mise loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Miyas dhihi karnaa Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka fikiraa mise wuxuu rabaa isaga inuu meel gaaro? Ma doonayo in Soomaaliya ay meel gaarto, ma doonayo Soomaaliya inay midowdo. Asaga wuxuu ka shaqeeyaa in isaga uu meel gaaro uu jago qabsado.
Soomaalida waxay ku mahday wiil ninka dhalaa magac oola baxa. Taas ay tahay aan oola jeedo aan dhehe Madaxweyne Xasan Sheekh in muddo ah bay waxay isgaranayeen Saciid Cabdullaahi Deni, waxay ahaan jireen laba qof oo saaxiib ah. Marka xaaladiisa islamarkaana maskaxda asaga uu leeyahay, micnaha qaabka wax u doonayay waa nin garanaya wey. Marka ma dhici karto qof micnaha asaga uu garanayo inuu haddana u dhaho camal ra'iisul wasaarahan u dhiibay meesha ayada ah, isagoo islamarkaana inta badan lagu dhaliilo micnaha Madaxweyne Xasan Maxamed dhaliil fara badan iskale, dhibaatooyin fara badan oo dalka dhaca camal dhahay sababteedu leeyahay. Marka haddana haddii la dhaho Saciid Cabdullaahi Deni oo dadka dhan ay garanaya haddana ra'iisul wasaare u noqday, marka mucaaridkiisaa badanayo, shacabka Soomaali oo hadda 50% micnaha taageersan wuu waan lahaa. Waxaa la dhici lahayd in madaxweynaha uu xitaa u waayo wax yar oo support ah mise wax yar oo taageertaan ah dhanka shacabka Soomaaliyeed.
Bal ka waran xaaladda mise Khilaafka ka dhex taagan Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ka taliyo Jubbaland?
Mahadsanid. Waxaa jirtaa ra'iisul wasaaraha lasoo doortay kana soo jeeda Jubbaland in micnaha dee uu diiday in micnaha la ansixiyo ninka la yidhaahdo Xamse oo ah ra'iisul wasaaraha maanta ah, lagana dhigay lana doortay lana ansixiyey. Laakiin khilaafka micnaha waxaa keenay ninka la dhihi jiray Deni iyo saaxiibkiisa Axmed Madoobe oo in muddo ah saaxiib ahaayeen inay isku dhacaan. Waxaa sababay aan dhihi karno inay tahay ansixitaankii inay diideen in micnaha ay ninka la yidhahdo Deni uu dhahay uma qalmo, mana dooneyno, mana micnaha ansixin doono. Waana tan micnaha ay hadda ku dhacsan yihiin ee dowladnimada micnaha mucaarad u noqdo. Waxaan ogeyn shalay markii dhaceysa doorashada in micnaha Saciid Cabdullaahi Deni uu gacanta haystay Sheekh Xasan, isagoo islamarkaana dhahayo waan tanaasulay, wax noocaas oo kaleeta ah. Marka xildhibaaninta micnaha asagoo codanaysay ee kasoo jeeday Puntland in micnaha ay u codeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maanta wuxuu dhaha camal in micnaha dee uu dhaha mucaarad ee dowladda lama shaqeyn dooni, wax noocaas oo kaleeta waa sharaf daro. Waxaa moodaa in xitaa samiicadda iyo sharafta u lahaa mise ay lahaayeen dadka reer Puntland inuu asaga ku ciyaarayo.
Intaanan u gudbin khilaafka u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan wax kaa weydiin lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, shakhsiga keliya ee uu asxaabta la ahaa mise uu saaxiib ahaan u haystay waa madaxweyne Madoobe. Marka hadday hadda saaxiibkiis keliya Axmed Madoobe ay isdagaaleen, ma dhihi karnaa Saciid Deni wuxuu kasii socdaa mise wuxuu kasii baxayaa siyaasadda dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad. Horta Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn kuma sii lahan oo dee waqtigiisana u dhamaaday uuna bixi, sababtoo ah meesha ayadana cabaar buu joogay. Dee meesha wuxuu ka yahay boqor, qof micnaha go'aankiisa meel gaaro. Inkastoo oo halka asaga ah uu madaxweynaha hadda ka yahay, uu ka yahay senatarka aan dhehe, waxyaalo fara badan buu kasoo qabtay, dalkiisa wuu u fiican yahay. Laakiin siyaasad ahaan markii lana camal qof micnaha oo dee ma ahan dee wax akhrinaya, laakiin waa xasid, waa qof micnaha ma rabo federaalka camal inuu horumar ay gaaro ma rabo. Waxaan aaminsanaa haddii dalka maanta uu ka noqon lahaa madaxweyne Deni, hadduu ka noqon lahaa, in micnaha isbedelo fara badan uu sameyn lahaa. Waa qof micnaha hadalkar ah, waa qof haddana waxaa waaye waxqabadkiisa micnaha dee Soomaalida dhan daha ka saaran oo wax aad u qabto. Laakiin waxaa badan dee nin uqdad badan weeyaan. Marka hoggaan ma noqon karo oo qof ma noqon karo, sababtoo ah waxaa arkaysaa had markaa fiiriso Farmaajo kaleeto in uu lahaa in ka badan kumanaan qofood ismarkaana mucaarad ah. Weligiis ma dhicin inuu isjaabo step uu ka qaado. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ay dowladda ku isbedeli karto.
Maanta waxaan daawanay muuqaal uu Cabdicasiis Laftagareen ku sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof mise siyaasi ay soo doorteen dalka Imaaraadka. Khilaafka u dhexeeyo Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku saleysan yahay?
Waxaa jirtaa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Laftagareen ay yihiin laba xisbi inay kala hayeen. Ninna wuxuu ahaa Nabadii Nolol, nin taageero muxaafid ah, ninkana wuxuu ahaa Jubbaland Jadiid ayuu micnaha hoggaan u hayay. In muddana micnaha way ismucaaradayeen. Waxaa inta badan lagu eedeyn jiray markuu soo galay madaxweyne Xasan Sheekh in micnaha uu xilka ka tegi doono ninka la yidhaahdo Laftagareen, oo xitaa maamulka Laftagareen iyo micnaha gudoomiyaha Baydhabo uu ka hadlo u dhahay si kasta u dhacaan, wax kasta u dhacaan, ma dooneyno in micnaha Baydhabo shacab ku nool laleeyo, ma dooneyno. Waxaan dooneynaa u dhahay ninka la yidhaahdo Laftagareen inta micnaha xilkiisa uu ka dhamaanayo, muddada micnaha loo qabtay intay ka dhamaanayso, in micnaha wax la yidhahdo mucaarad aan halka u ogolaan doonin. Marka waa tan keentay in micnaha had iyo jeer micnaha ay dee labada dhinac isku joogaan, islamarkaana hadalla qallafan ay isdhahaan. Tan kaleeto waan arkay muuqaalka asaga ah uu Laftagareen dhahayay, sarbeeb ba iska ahayd oo waxay ahayd safarkii Imaaraadka, isagoo islamarkaana jirtay maalintii madaxweyne Xasan saa loo dhaqo noqday markii 3 beri kasoo wareegtay lacagihii Farmaajo micnaha uu xadiday, islamarkaana uu ku sheegay inay yihiin waxaan wadanka laga ogoleen ee bangi ku jirtay, in micnaha u fasaxay ay dhaheen qaata Imaaraadka. Waxaan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaaqaad la leeyahay sida Farmaajo uu Turka u lahaa oo kaleeto dowladda Imaaraadka. Marka waa tan keentay in micnaha dhaga hadalkaas uu halkaa ka sheego. Waxaan dhihi lahaana maysan xataa qurux badnayn in madaxweynaha uu hadalkaas baadilka kula hadlo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Puntland waxay ahaayeen laba nin oo wax saaxiibtinimo ah ka dhexaynin waqtigii uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya aan yiraahday. Hadda dalka waxaa ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Saciid Cabdulaahi Deni waa mucaarad, Cabdicasiis Laftagareen waa mucaarad. Marka saaxiibtinimo ma dhex mari doontaa?
Horta waxa weeyaan siyaasadda saaxiib ma lahan. Labada qof micnaha interestigooda fiirsanayaan. Haddii ay yihiin laba qof isla markaana hal micnaha fikrad ay ka midaysan yihiin, way ku saaxiibi karaan. Laakiin wax micnaha oo la dhahayd, laakiin internal iyo external aa jira mugtay, wax internal saaxiibtina camal oo isdhexgalayaan, sida micnaha la dhihi jiray Axmed Madoobe iyo Deni bay isku hayaan. Uma maleynayay in micnaha ay isku hayn doonaan, sababtoo ah Laftagareen waa nin wax soo bartay, waa nin wax fara badan garanaya, wuu garanayaa micnaha character mise dabeecadda uu leeyahay ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka uma malayn doono. Su-aasha ay waxay ahayd, may saaxiib noqon karaan? Uma maleynayo in ay saaxiib noqon karaan, laakiin waxaa dhici kartaa in micnaha dee maadaama one hal motive ay aaminsan yihiin oo hal fikrad ay ka midaysan yihiin, oo taas oo ay tahay mucaarad, inay saaxiibaan, inay kulmaan. Siyaasaddan micnaha waxa waye wax dee aad u adag, islamarkaana laakiin aan israacin karin.
Doorasho ayaa soo dhow. Ma is leedahay Cabdicasiis Laftagareen iyo Saciid Cabdulaahi Deni labadoodaba xilka waa laga qaadi doonaa?
Horta doorashada micnaha la gelayo muhiimadda maahan in micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo gelin karo. Meesha foodaa dhici doonaa, waa la codeyn doonaa. Ciddii micnaha doorashada kusoo baxdo waa micnaha wadanka iyada ah mise maamul goboleedkaas dee hogaamin doontaa. Laakiin uma malayn karo in micnaha laga yaabo madaxweynaha uu qarash fara badan ku bixiyo si uu u reebi lahaa Laftagareen iyo sidoo kale ninka la yihahdo Deni. Laakiin haddii xitaa ay dhicin oo dee meesha asaga la awood bato, wuu soo laaban doonaa. Dantan waxay ku qasbaysaa hadda raggan mucaaradka ah in madaxweynaha ay la shaqeeyaan, waa wax ay ku qasbiyeen ee dantan ku qasbayso.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban. Intaan mar kale halkan ku kulmayno, nabadgelyo.
Good.